Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Abiib Aadan Nuur, oo uu weheliyo isuduwaha caafimaadka gobolka Sool, Doctor Maxamuud Cabdilaahi Sugule, ayaa soo kormeeray xarumaha caafimaadka ee gobolkaasi. Agaasime Abiib iyo isuduwaha caafimaadka gobolka Sool waxay u kuur galeen xaaladaha nafaqa darro ee hooyada iyo dhallaanka iyo sidoo kale cudurrada ay keentay abaarta ku baahday gobollada bari ee Somaliland, iyaga oo warbixino ka dhageystay shaqaalaha caafimaadka ee ku sugan goobahaasi. Mas-uuliyiintani waxay kormeer ku sameeyeen xarumo caafimaad oo laga hirgelinayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo qiimeyn guud ku sameeyey sida ay tahay xaaladda caafimaad ee gobolkaasi. Geesta kalena, isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, Mudane Cabdi Xuseen Cali, ayaa dawooyin iyo adeegyo caafimaad gaadhsiiyey meelo ka mid ah gobolka Maroodijeex, kuwaasi oo qayb ka ah gurmadka iyo taageerada wasaaradda caafimaadku ay ka geysanayso xaaladaha abaarta ee dalka ka jira. Isduwaha caafimaadka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiinta la socotay waxa ay kormeereen tuulooyin kala duwan, iyagoo u kuurgalay xaaladaha caafimaad ee deegaanadaasi. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku jirtay heegan buuxa, iyagoo la tacaalayay xaaladaha caafimaad ee ka iman kara abaaraha baahsan ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland.